Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaadhay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo Madaxweyne Farmaajo si weyn ugu soo dhoweeyey magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgeli doona shirka guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacaya magaaladaasi New York, isla markaasina lagaga hadli doono isbeddelka ku yimid cimilada adduunka. Waxaana safarkaasi ka warbixiyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur.
Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay waxay si nabada kusoo gaareen magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweynuhu wuxuu ka qeyb gelayaa meertada 74aad ee shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Shirka oo sanadkan lagu suntay la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada iyo baahinta waxbarasho tayeysan iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, ayaa madaxweynaha waxaa la filayaa maalmaha soo socday inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo. Madaxweynuhu intuu shirka socday sidoo kale wuxuu kulamo iyo shir duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda ka socota caalamka ee shirkan ka qeybgelaysa, kuwaasoo runtii aan doonayno inaan kala hadalna sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka dalalka nagala dhexeeya. Safarkan madaxweynuhu waxaa ku weheliyey wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Deeriye Xirsi Fuursade. Waxaa kaloo jiray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, oo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada New York. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu kulamada uu madaxweynaha geli doono iyo shirarka uu la qaadan doono madaxda kale ee ka socota dalalka aan saaxiibka nahay in iyagana aan idinkugu soo gudbin doono insha Allahu mar walba siday u dhacaan haddii ay beedmo. Waa mahadsantihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.